Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaad baan kuu rajeynayaa, waana caafimaad qabaa aniga, alxamdulilah. Inta xanuunsan Ilaahay waxaan ugu rajeynayaa inuu caafimaad deg deg ah siiyo. Adigana hadaa xanuunsantaha, Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa inuu ku caafiyo. Waalidiinteenna, awoowayaasheenna, adeeradeenna, abtiyaasheenna, hooyooyinkeenna iyo aabbayaasheenna, awoowayaasheenna, intuba inta qaraabadeena ah ee dhimatayna Ilaahay waxaan ugu rajeyneynaa in naxariistii janno uu ku waraabiyo. Barnaamijkeeni Ebro iyo wada sheekeysi kale caawa. Wada sheekeysigan xoogaa bilow ma ahan, arada bilowga ah marka si aad ah uma caawin doono. Mar kale waxaan isku wargelinaynaa in koorsooyinkii diiwaangelintooda ay socdaan, scientifiga, businesska, maadooyinka gaargaarka ah, luqadda Englishka, manhajka English form fourka, businesska, technologyga, inay dhammaantooda ay socdaan diiwaangelintooda. Arday badan baa iila soo xiriirtay muuqaalkii xalay kadib, adigana waan rajeynana kuwaas ka mid noqon doonto. Mar walbo aad soo diyaar noqoto ayaa Akram Online College ka baran kartaa maadooyinka aad ugu baahan tahay, xisaabaad oo bilowa, fasalada hoose, xitaa fasal koowaad waan haynaa oo maadooyinka guud oo dugsiga fasalka koowaad ah. Conversationkan haddaan gudagalno caawa, Somali, Somalia, Somalia aan dhehna, macnaha wadankii baa laga hadlaa, mogtahay. Somalia is an abundant in minerals. Somalia waxaa ka buuxda macdan. And the compatriots, muwaadiniinteedana, are full of rancor, waxaa ka buuxa cadaawad oo against one another, mid mid kale uu u qabo, on a large scale, number aada u badanna ay cadaawadaasi ka dhexayso. They become, waxayba naqdeenba, opportunists, waxay naqdeen fursad gaadyaal. Most of them, inta ugu badanna shacbigii Soomaaliyeed ama muwaadiniinta Soomaaliyeed, became, waxay naqdeen, like, sida pagans, cawaano oo kale ayay naqdeen. So sidaa daraaddeeda, since, maadaama oo you, adiga, are tahay, eloquent, aad tahay qof aftahan ah, how can we adopt, sidee baan, how can we adopt, sidee baan ugu dhaqi karnaa, ourselves, nafsadaheena, to the religion, diinta? Sidee baan diinta nafsadaheena ugu dhaqi karnaa? Sideen diinta u raaci karnaa? Dabcan dadkoo dhan ma wada xumaa, dadkoo dhanna ma wada fiicna. Markaan dhehayno Soomaaliya saan waay, saan waay, saan waaye, inaa caynana ma ka wadno. Waddankeena waan jecelnahay, dadkeenana sidoo kale waynu jecelnahay, laakiin waxaan waa wada sheekaysi, aniga waxaan diyaariyeyna ma aha. On behalf of local newspapers coordinators, iyadoo loo eegayo xaanshooyinka wararka, I pledge, waxaan ballan qaadayaa, waxaan yaboohayaa, that we shall adopt, inaan ku dhaqi karno, our articles, maqaaladeena, on the religion, diinta, since, maadaama, we are, anagu aan nahay, sensational ones, kuwa dareen leh, who can influence, oo saameyn kara, the people, dadka saameyn kara, on a large scale, number badan oo dad ka mid ahna saameyn ku yeelan kara, wax u sheegi kara, wax ka dhaadhicin kara. Somali is an abundant in minerals and the compatriots are full of rancor against one another on a large scale. They became opportunists. Most of them became like pagans. So since you are eloquent, how can we adapt ourselves to the religion? On behalf of local newspapers coordinators, I pledge that we shall adapt our articles on the religion since we are sensational ones who can influence the people on a large scale. We shall win, waan ka guuleysan karnaa, from the rancor, cadaawadda oo among us, annaga naga dhexaysa, waan ka guuleysan karnaa, if we keep, haddaynu xifdinoon ilaalino, the sovereignty, dowladnimadeena, haddaan dowladnimadeena ilaalino, and solidarity, iyo haddaynu ilaalino isku xirnaanshaheena, haddaynu ilaalino isku xirnaanshaha of Somali people, Ee dadka Soomaalida wuxuu leeyahay, we shall win, waan ka guuleysan karnaa, from the rancour, cadaawadda oo among us, naga dhexeys, waan ka guuleysan karnaa, if we keep, haddaynu ilaalino, the sovereignty, dowladnimada, and solidarity, iyo isku xirnaanshaha, of Somali people, ee dadka Soomaalida, and to avoid, si aan uga fogaano, another civil war, dagaal kale oo sokeeya, to flare up, si aan u holcinin, in the country, waddanka. Aan ka fogaano another civil war, dagaal kale ee sokeeye, to flare up, oo holciya, in the country, waddankeena holciya, si aan uga fogaano. I'm sure as my death, waxaan u hubaa sida inaan dhimanayo aan u hubo, if the editors of the local newspapers, haddii kuwa soo saara xaanshooyinka, macnaha warqadaha, kuwa soo saara maqaalada, based, ay ku saleeyaan, their articles, maqaaladooda, on perfect sources, ilaha saxda ay war ka soo qaataan, that the country would be stable, waddanka wuxuu noqon doonaa mid xasiloon. Waxaan hubaa, waxaan u hubaa sida aan u hubo inaan dhimanayo, if the editors, haddii kuwa journalada sameeya, haddii kuwa habeeya, of the local newspapers, kuwa sameeya maqaalada wararka ee waddanka kuwa sameeya, ay based on, ku saleeyaan, their articles, maqaalada ay soo qaadanayaan oo ay u tabinayaan bulshada, on a perfect sources, oo ay kasoo qaataan ilaha saxda ah, that the country will be stable, waddanka wuxuu noqon doonaa mid xasiloon. Waddanka inuu xasiloonayo ayaan macnaha aaminsanahay, sida aan u aaminsanahay inaan dhimanayo, haddii kuwa wararka soo saara, Facebookada ku tabiya, idaacadaha ka sheega, warkooda ay saxaan. Waa idinka raaligelinaa codka oo si kale ah. Waxaan dhahay caawa cashir la-aan ha dhigin. Sidoo kale ardaya ku xiran cashirka, waxaan dhahay cashir la-aan ha dhigin. Marka insha Allahu Allah nabada caafiya dhammaanteena. Inta kartana Allah ku caawisaa soo qorto, inta aan karinna waan soo dhaweyneynaa ayaga. Cid ku khasbaysa ma jirto. Thank you.